Fargodow, haddii xeer Ciise la joojiyey, beesha Samaroonna ay, maxaa la dhahaa, ogolaatay xeer Ciise, maxay u ogolaan lahda beesha Samaroon? Xeer Ciise madaxweynaha Somaliland wuu joojiyey, wuxuu yidhahday xeer Ciise waan joojinay. Marka dagaalkii banaanbixina waa sii wadaan, hubkiina waa sii aruursanayaan, jabhadana waa keensadeen, se gobolka Salana jabhadaha ka dilaacay. Marka Ciise waa balgarta waxay u dagaalamayaan, hadda Samaroon maxay u dagaalamaan haddii xeer Ciise la joojiyo islaam?
Wallahi horta waa waxaan kuu sheegahayo, faraha ku dhex jira dhalinyarada gobolkaasina. Waxaan halka fariin uga faraynaa, haddii xeer Ciise la joojiyey, waxaad ka banaan baxaysaan maanta xeer Ciise uu ka banaan baxaha, waxaan ujeedaa Awdal Samaroon ay ka banaan baxayso, muxuu yahay? Wuxuu yahay xeer Ciise oo ay leeyihiin waanu dhaxal wareegaynaa dhulkaana ah iyo deegaana kaana ah iyo qorsho kaana ah bay beelweynta Ciise soo gashay bay leeyihiin oo ka banaan baxayaan. Aniga marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, xeer Ciise waa la joojiyey. Xeer Ciisena wuxuu u baahan yahay is afgaran. Khariiradan hadda lasoo bandhigay ee xeer Ciise lagu qariyey ee ay ku qariyeen nimanka siyaasiyiinta beesha Ciise, ayadu waa ceebka saliino. Anigu waxaan leeyahay beesha Ciise waxba kama oga, laakiin nimanka siyaasiyiinta ee dhex marsaday iyo hay-adda Qaramada Midoobey UNESCO ee dhex marsatay. Hadda ma la socotaan in gobolka, maxaanku dhahaaye, City, gaar ahaan magaalada Dirdhabo, in laga furay account laleeyahay waxaa loogu ururinayaa lacag oo, maxaanku dhahay, Etoobiya lagu maalgelinaya mise xagga oo laleeyahay bug xeer Ciise baa lagu qaadanhayaa oo Qaramada Midoobey budhubadhaa baa socota. Barnaamijka asaga ah, xeer Ciise 400 oo sanuu soo jiray, cid diidan ma jirto. Waa tan hadda dowlad deegaanka Soomaalida odayaal dhaqameedka geel ay ururinayeen. Laakiin niman yahow, waxaan leenahay beesha Ciise waxaan halkan fariin uga faraynaa: war Etoobiya hadda ka hor bay dhul haysatay. Etoobiya hadda ka hor bay dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida ayay la wareegtay oo qaadatay. Maantana Etoobiya wax la dhahaa ma jirte, waa Oromo dhuldoon ah, Oromo afguduud oo hadda ka hor loo heeliyey xilliga kacaanka iyo ka horba, oo qoriga sida loo rida la baray, ayaa maanta rabta inay magaranaysa idinku dul xaarto. Marka aniga waxaan lehay dhalinyarada ku dhaqan gobolkaasi Awdal ku dhaqan, barnaamijka haddii la joojiyey yaynan muuqanin in far dowlad deegaankan ambalaasta idiin soo dirhaya, gabdhahoodii baa ku umulahaya, maxaan ku dhahay, gobolada Afdheer iyo Fiiq iyo haddii Qoraxay iyo Doollo iyo ayaa kiniini baa looga la'yahay iyo wax dhiigga lagu joojiyey, xabad muxuu ahaa, dhiig joojin baa looga la'yahay. Gobolada Fiiq iyo Erar iyo Faafan ayaa looga la'yahay. Adiga marka adigoo Awdal oo dalka Soomaaliya ka tirsan, maciinka ay kuu galayso iyo waxa laleeyahay dhiig baan idinku shubaynaa iyo budhubadhaa iyo waxaan ka maqlahayay, haddii ebehe kuusama ogolyahay, niman Etoobiyaan oo saraakiila waxay dhaheen Axmed Madoobe nagama hor imaan doono gooniyo. Sababtuu nooga hor imaani waxa weeye dhiig Etoobiyaan ku shubno. Markii Kismaayo uu ka baxay qoladii lala dagaalamaya maxaakimtii ee xilligii Sheekh Shariif waaguu uu dhaawacmi jiray, waagii baanu, ma garanaysaa, Addis Ababa geyna baanu ku shubnay bay dhaheen dhiig Etoobiyaana. Marka qorshaha Etoobiya ay soo wadata naxariis kale ma jirto, kuwii ay gumaysanaysay bayba naxariis u geli weyday. Waa dhiig Etoobiyaan baanu idinku shubnaye aan idin qabsano, idinku dulxaara wey. Aniga marka waxaan leeyahay beelweynta Ciise iyo Samaroon waxba isla waayi mahayaan, ama xeer Ciise ha noqoto ama sida loo kala degan yahay ha noqoto. Waa tala nin weyn wey. Waxba isla waayi maysaan, waadna isdhasheen, idinkaana dad isuu xiga, waadna wada dhaqmi doontaan hadhow. Hadda ka hore waad soo wada dhaqanteen. Marka aniga waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta iyo dhalinyarada yayna aflagaado iyo, maxaan ku dhahay, colaad la abuurahayo oo la idiin gelinhaya labadiina beelood ee walaalaha ka fiirsada. Horta waa qodobka koowaad oo dhalinyarada caayahaya Ciise caayahaya iyo kuwa Ciise caayahaya beesha Samaroon ka fiirsada. Waa laba beelood ee walaalaa tihiin, abti iyo eediyo waxaad isu tihiin, walaalaa tihiin, colaado idinma dhex taalo, hadda ka hor idinma dhexooli jirin. Barnaamijka halkaasi waa gatow. Waxaa kuu soo hadhay xeer Ciise. Xeer Ciise dib intii loogu noqdo khariiradan, hadday Etoobiya iyo Yunuska iyo ay soo malmaluuqdayna, ay soo malmaluuqday, meesha khariiradan ha laga saaray Etoobiya loogu raadinayo buurahan meesha iska qabtaan, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Somaliland iyo iska qabtaan iyo Jabuuti meesha iska qabtaan, laamiga ay soo dhex marsanaysay rabta inay halkaa dhul Ciise intay ka gasho, hadhowna ummadda idilba ay xaaqdo, ay isku ballaariso. Barnaamijka ha laga digtoonaado. Somalilandna haddayna madaxdeedu la shaqaynayn, ayagana ha ka digtoonaadeeno, war dadkanagu dhiig uma baahnaa dhaheen, dadkaana ha la dejiyo. Ayagan, maxaan ku dhaha, beesha Samaroona haddii xeer Ciise la joojiyey, Imaaraad baa idinku jira oo Etoobiya idiin wada, Etoobiya wada, Jabuuti laftigeedu meelay waxu wada la garan mahaya, faraheeda kama madhna. Waxa weeyaan dalka Soomaaliya idinku dhow haddii aad wax la qabsanaysaan oo laga yaabo in ama dawooyin iyo lacagi iyo dadkii meesha ku dhintay ay wuxuun idiin keenaan. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyarada iyo cuqaasha beelaha Samaroon iyo Ciise, idinku waad heshiin kartaan. Wax Dhimasho kasta iyo dhaawac kastoo idinku kala yimaada waad heshiin kartaan, laakiin dhibaatadu waxaa weeye in far kale oo Imaaraad iyo Etoobiya iyo qurun kale meesha intay soo galaan deegaanadiina laydinku xukumo. Hadday Etoobiya meesha soo gashana, labadiina qolaba waad guuraysaan. Meesha waxaa laga dhigay saldhigyo military, waxaa laga dhigay eeraboodyo, waxaa laga dhigay dekedaa laga dhigay, Oromaa lasoo dejin. Adiga maxaa laguu falay marka? Dantii lahaabaa lagaa gaaray. Ma dantii lahaa ayaa laga 200,000 oo ciidan oo taakataako isugu jirta ayaa la keeni. Dhul maxaan ku dhahay xooluhu idiin daaqan iyo dhul aad degtaan ma jirto. Wada waxaa laga samaynay wadooyin waaweyn oo tareenka iyo maxaan ku dhahay baabuurta maraan oo laleeyahay maxaan ku dhahay waxaa loo samaynayaa Soomaalida waa in laga fogeeya laleeyahay ayaa la samayn doonaa. Marka arrimahaas oo ka digtaanooda haddii eebbahay kuu samagoliya, waa cadowga koowaad aad leedihiin waxa weeyaan waa Imaaraad iyo Etoobiya wey. Sidaana Soomaalidu inay ogaadaan baa fiican.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Etoobiya maxaa ugu dambeeyey dhankan iyo duqeymaha la sheegay inay ka dhaceen xalay? Xaaladuna waa adag tahay. TPLF na waxay leedahay waxaan u jeesanahay Addis Ababa. Abiy Axmedna xaaladdu waa ku xun tahay, shirar isdaba joog ayuu wadaa.
Goniyow, waxaa jira hadda isoo gaaraya shirar deg dega oo dowladda Etoobiya, gaar ahaan Abiye iyo ciidamadiisu, ay kaga arrinsanayaan sidii weerar deg dega loogu qaadi lahaa jabhadaha. Waxay sheegeen jabhadahanu inay diideen gebi ahaanba wax wada hadala oo ay la galaan dowladda Etoobiya ama dowladdan uu hogaaminayo oo Oromuma uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, inay diideen. Xalay waxaa laga maqlahayay daryaanka duqeymo ay geysteen, haddii eebahe kuusama ogol yahay, qaar ka mida diyaaradaha daroniska. Wax allaale wixii ciidan deegaanka Tigreega joogayna guud ahaanba, Gooniyo, way ka baxeen, waxayna aadeen furintii horey aadeen. Maantana waxaa loo fadhiyaa shir deg dega oo looga arrinsanhayo guud ahaanba xaaladaha ka jira, aan idhaahdee, ee dalka Etoobiya, iyagoo Itoobiyaanku ay sheegeen guud ahaanba inay isdifaaci doonaan. Waxay sheegeen Itoobiyaanku guud ahaan inay iska difaaci doonaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay nimankan Abasiniinta ee lasoo hubiyey, waa sida ay sheegayaan. Dhanka kalena Abasiniintu waxay wadaan dagaal ah inay Abiye meesha ka qaadaan. Hadda waxaa laga tashanayaa dagaallo ay soo qaadeen oo cusub oo maanta ka dhacay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, dagaaladu ka dhaceen duleedka magaalada Addis Ababa ka dhaceen. Oromadii OLA dahabaa soo qaaday, waxaana lagu bixiyey ciidamo fara badan. Halkaasi dagaallo culus baa ka dhacay. Amxaarada laftigeeda dagaallo culus baa ka socda, Gooniyow. Abiye, ninkii Abiye Axmed ahaa, Faana la dagaalsan, Oromadii baa dagaal ku haysa, TPLF baa dagaal ku haysa, ninkii balaayaa lagu kiciyey. Waxaa kaloo la dagaalsan haddii Eritrea ku xaabeynaysa oo lacag iyo haddii eebahe kuusama hubba gaadhsiinaysa furumaha hore ee dagaalka. Marka dalka Etoobiya la odhan jiray balaaya u dhiila dhaansatay. Balaayada u dhiila dhaansatayna waxaa weeye, waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Oromo mayna talin jirin, waa loo talin jiray, Gooniyo. Oromadu waa 40 malyan, waana loo talin jiray oo niman siyaasad ku fiican ma ah. Si kasta oo Oromadu wax u barato meel unbay ka daadinaysaa. Yani waxba iska qooshani. Maalinkay xukun qabsato waxay iska dhihi Nairobi iyo Kambaale iyo maxaan ku dhaha South Africa annagaa iska laho, Oroma iska laho, ayay iska soo jari. Haddana niman wax iska celin kara ma aha. Hadda wakaas waxay dhaheen haddaanu fooda ka maleegno dalka Eritrea, Addis Ababa ayay ka qaxweynay nimankii dhudhuubnaa ee Eritreanka ah. Fooda ma gelin karaan, fooda ma gelin karaan. Soomaalidii bay isku soo daayaan. Soomaalidiina ninkan hadda maanta dowlad deegaanka Soomaalida haystee masiibada ee in Cagjara ayaa lugaha iyo xaniinyaha u haya oo le qabsada ilaa iyo Awdal iyo ilaa iyo Zaylac gaadhada ku haya. Marka waxa weeyaan waa riyada beenowday ee aan meel gaadhaynin ee Oromada weeye. Waxaana aaminsanahay in bishan oon dhammaanin inuu dagaal ka dhex qarxi doono TPLF, maadaama ciidamada furmaha hore ay ku daabuleen. Abiyana ciidan u dagaalama ma haysto, 2 milyan oo ciidan oo Oromo haystaa, wax geedka gaadhayna ma jirto, waa isdhiibahayaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Xaaladda Itoobiyana halkan kala socda. Hadduu Ilaah yidhahdo waan idin soo gudbin doonaa kol wixii soo kordha.
Aad waa mahadsantaha, Farguda. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono. Fi amaanillah.